Bukaanada halkan aad ayay u imaanayaan maalinba maalinta ka dambeysa, kuwaas oo laga daweynayo cudurrada ruuxiga ah oo ay ka mid yihiin isha, sixirka, jinka. Waa xarunta cilaajka Daarul Tooba ee Muqdisho. Maamulaha xaruntaasi, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowla, oo codsiyo ugu imaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan bukaanada halkan usoo daawo doonta, ayaa bilaabay qorshooyin kala duwan, kuwaas oo qayb ay ka yihiin ballaarinta xarunta. Waxa uu soo kordhiyey shiiqa qayb loogu talagalay inay seexdaan bukaanada. Qaybaha kala duwan ee ragga iyo weliba dumarka lagu quraan saari jiray ayaa hadda lagu bilaabay howlo ballaarin ah. Shiiqa ayaana warbaahinta faahfaahin ka siiyey qorshaha cusub iyo weliba jadwalka shaqo.
Waxaa maaragtaa kow lagu adeegaya ama loogu shaqeynaya rag iyo dumar. Dumarkiiba xaqiiqatan tirabatay. Raggii guri aniga ii kireysnaa baan geynay, gurigii isagaana uu ku yaraaday, si maaragtay muuqaalada hore baa loogu arkay. Waxaan maaragtay sameynay markaa isbuucii hadda naga dhammaanayay, maalinkii Khamiista ah laga soo bilaabay ilaa maalinkii Jumcaha, waxaan ka shaqeynay hoolkii haddaan ku quraan saaraynay ragga. Bifadli illahi waraxmatihi, xaqiiqatan dadka hadda ragga way ku filan yihiin, wuu ku filan yahay hoolka isaga ah. Wixii gadaal ka iman doona Ilaahay baa garanay subxaana wa tacaala. Qayb kaloo jiifna waan sameynay, qolalkii hadda aad aragteen oo laba qaybood ah, oo musqulihii jikada raggana waa u gooni, musqulihii jikada oo dumarkana waa u gooni. Halkan waxaa ugu talagalnay dumarkii keliya in maaragtay aan ku cilaajino insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabaa biidnillahi albaari qaybtii maaragtay dumarka baa haddana dadkii dumarkii baa aada u batay. Qaybtii dumarkan hoolalkan baaxadda weyn aad aragteen xaqiiqatan way yaraadeen. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta aan rabaa inaan la wadaago ee hadda maaragtay fiirsan doono kilibyada maalinka Arbacada hadduu Ilahay yirahdo insha Allahu tacaala. Shaqada isbuucaan hayno waan maaragtay soo gebagabaynaynaa biidnillahi albaari. Maalinka Arbacada waxaan sameyn doonaa 2 saac qur-aankii ragga, qur-aankii dumarka baan bilaabeynaa, raggana ka hor baan bilaabeynaa. Subaxii aroortii hore waa lagu kala baxaya ragga, dumarka baa maaragtay 2 saac bilaabeynaa insha Allahu tacaala, si aan u helno jaanis, aan ugu helno shaqadina inagu gabagabowdo gelinka hore, gelinka dambena aan u bilowno hoolka ballaarintiisa insha Allahu tacaala. Khamiistana qur-aan saar ma lihin insha Allahu tacaala, Jumcana lama shaqey jiro markii hore. Khamiista marka hakadkaasaan gelinayna shaqada. Waxaan u gelina waxay tahay hoolkaas maaragta inaan waasicino Ilaahay subxaanahu watacaala, si dad badan Ilaahay ugu caafiyo, muslimiinta dhibana Ilaahay subxana watacaala dhibka oga dulqaado. Taabaa maaragtay muslimiinta rabaa inaan la wadaago insha Allahu tacaala. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idin dhooro, Allahna idin xifdiyo, sharta asxaabu shuurkana Allah idinka qabto. Qof kastoo muslim oo daafaca caalamka ku noolna waxaan Ilahay uga baryay subxaana watacaala sixirka inuu Ilaahay ka furfuro, annagana aad noogu soo duceysaan camalkan adag ee gacmaha aan kula jirnay Ilahay nala garab galo.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.